Saaxiibyaal, ku soo dhowaada magaalada caasimadda Lusaka. Istaatiga ugu horreeyaan aragno wuxuu ka turjumayana garan mayno. Markaanu soo gelaynay Malawi caasimadeeda waxba kama jirine. Midda walaa way kala xiran tahay walaa. Weli hataa magaalada weli maana gaarin faras magaalihii, laakiinse weli aad ay u fiican tahay. War waa imaaday saaxib yar. Waa khayre, maasha Allah.
Maanta soo gashay.
Haddaan imaaday saaxib had. Hay saaxib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Baan ku daawanay.
Yur saaxib, waa khayre, see tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kaasaa lagala socdaayo, waa bashad soo maaha?
Ya.
Lacag waaweyn baa lagu cunaya.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta horta anigoo fadhiyaan idinla hadlayaa, wax kalena ma ahane. Fadhigayga quraac liigu keenay, marka inaan fariisto ku qasbanahay. Alright saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar, waxaan u soconnaa caasimadda waddanka Zambia, waa magaalada Lusaka. For the first time aanu arkayno. Intay weli aanan bixin, horta bal aan quraacano. Saaka quraacdeena waxay ka kooban tahay bread, fried chicken, khudaar yar, shaah. That's it. Saaka markaan soo kacay, waxaan ku soo kacay xarufta iyo udgoonka ka soo baxaya, udugga ka soo baxaya xaradan. Waxa weeyaan qof beer u leeyahay weeyaan, waxaa ku beeran aan arkay zaytuun iyo waxyaabo noocaasa lagu beeray, sida hadda geedkan oo kale. Yaa salaam. Marka waxaan u maleeyaa ilaa gadaashan dambe waxa weeyaan qoysas baa degan oo ku leh beero. Okay, ninkeena saaxiib yaal, marka maanta waan soconaynaa. We'll be going. Okay, I'm going. Yeah.
Okay, thank you very much.
Thank you very much. Thank you very much. I enjoyed staying at your hotel.
Sorry?
I enjoyed staying at your hotel.
Oh, wow.
Yeah, and your supper with also the breakfast was great.
Okay, thank you.
Okay, thank you very much.
All right, bye.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلى يوم صبر كان نو أمانسو. Okay. Lodge-kan aan deganaa waxa weeyaan waddadu kasoo yaro baxsan yahay. Waxaad arkaysaa shimbiro badan oo iskugu jiraan saaxiliga bata baa lagu dhahaa, Englishna duck, Soomaaliya waxa lagu dhahaa ma aqaan runtii. Okay, ayaad arkaysaa shimbiro badan oo kala duwan aan arkay. Alright, waddada laamiga aan ku dhacaynaa. Waa shalay markaan halkan aan imaanayay, runtii aad iyo aad iyo aad baan u daalanaa. Waxaan soo cover gareeyay maalintaas 252 kilomitir. Markii the moment meeshan aan soo istaagayay oo aan fiirinayay lodge-kan, aad baan u daalanaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, maanta waxaan u soconnaa caasimadda waddankan Zambia. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lusaka. Waa mid ka mid ah caasimadaha Afrika. Maanta waxaanu arkaynaa Lusaka iyo noocay u taallo. Waxay noo jirtaa 143 kilomitir. Let's go saaxiib yaal, let's go and see caasimadda waddankan Lusaka. Waxaa la yidhi Soomaalida kal iyo laab bay u joogaan, kal iyo laab. Mid baa xataa wuxuu siiyey location xaafaday degan yihiin. Waa sida hadda Islii oo kale ay Nairobi uga degan yihiin Islii oo kale ay halkanna xaafad noocaas oo kale ay degan yihiin. Marka locationku siiyey, waanu soo garaysanaynaa by the time caasimadda aanu gelayno, kadibna waanu tegaynaa. Maanta Soomaalida surprise baan uga dhigaynaa inagana.
Dhuxul la gadaa meeshaan. Hello, how are you? I'm good. You make charcoal? You make charcoal? You make it here, right at this place, or you is deep down there? Oh, you have farms.
Yeah, about 20 kilometers or 15.
20 kilometers or 15 kilometers from here.
Yeah.
That's great. You know, I've been seeing these things all along the road.
Okay.
So I decided to ask you then.
Okay.
Yeah.
You are from South Africa?
Kenya.
Kenya.
Yeah, you know Kenya?
Oh, I usually listen a bit of Swahili.
Swahili.
Yeah.
Do you know Somalia?
Somalia.
Yeah.
Somalia is
You know Somalis?
Sorry?
Do you know Somalis?
Yeah, I know Somali.
Okay, I like your country. I like Zambia.
Thank you. Thank
Yeah. Good country, good people.
Enjoy.
Okay, thank you very much.
Thank you. Thank you.
Okay.
Safe journey.
Okay. Waxaa weeyaan beeray leeyihiin oo loogu talagalay dhuxusha, dhuxul oo beer leh meeshan waa loogu talagalay. Waxaan u maleeyaa dowladda u go'aamisa, waxaa la dhahay qof waliba dhuxul baa samaysartaa miya? Ahaa, waa inaa beertaada inaa la ahaato weeyaan. Waa isagaa inala heda. We have our own farms. Waa arrin wanaagsan aan leeyahay. Soomaalida waxaan aad iyo aad uga calaacalnaa annaga dhir xaaluf, dhirta la xaalufiyo. Marka dowladda hadiiba sharciyada noocaas oo kale ay keentay, ka waran ay dhahdo ay qof walba hada beertiisa ha samaysto, dhulkana value uu lahaan lahaa oo qiimihiisa kor u kici lahaa. Aa garata ma qof walbana dhulkiisa u ilaashan lahaa. Great strategy, I think so. Who knows it? Warkaygana kumay jirin. Horteena boolis ahaa, saaxiib yaal. Police, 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 police. Weligay ismaan oran. Waa laga sii qaadaba. Caroline sii, saaxiib yaal. Weligay ismaan oran. Waddadan aanu saaranahay mujeedaan wixii xaggaa ka ah, weliba sawatan buurtaas wixii xaggaa ka ah oo sugoorta truckyadan aan dabamarne. There's a lot of trucks going up and down here. Buurtan mujeedaan dhinaca naga hayso dhabarkeeda waxaa weeyaan Lower Zambezi National Park. Lower Zambezi waxa weeyaan buuraha mujeedaa, buurahaas dhabarkooda waxaa weeyaan waa Lower Zambezi National Park of Zambia. Wadada dhinaca keeraha lawday. Okay, trucks ma saa sii dabamarayna. Oh, godka wii qariyay wallaahi. Nin marar badan baa mogtahay waxaan dabcaa inaan iska daayo oon ku haystaa miyaa ma garanayo. It's kind of adrenaline anyway. Ka soco adiga. Hal mar le midkan aan dabamarnay. Magaalada waxaa la yidhahdaa Songwe. Songwe waa xasuustaan aan u maleeya xadka Tanzania iyo Malawi markaan soo gelaynay, border pointigaas amaba xadkaas waxaa la oran jiray Songwe Kasumulu Songwe border. Kasumulu dhinaca Tanzania ku taalay, Songwena waxay ku taalay dhinaca Malawi. Hadda magaalo kale oo la yidhaahdo Songwe ayaan marayna maanta oo ku taala Zambia. Beertan aad moodo inuu cawska sidoo uga baxay keliya waxaad u malaysaa in la maagay oo la beerayba oo beer caws ay tahay. Interesting. Waanu soo gaarnay magaalada Lusaka, caasimadda waddanka Zambia. Xayndaabkaanu soo galnay, laakiin magaaladu waa naga horeysaa.
Saaxiibyaal, ku soo dhowaada magaalada caasimadda Lusaka. Statue-ga ugu horreeyaan aragno wuxuu ka turjumayana garan mayno. Shoprite waxaa weeyaan supermarketka ugu weyn Afrika. Waa Great Lusaka. Welcome to Lusaka, saaxiibyaal, caasimadda waddanka Zambia. Inay qurxan tahay iyo ina kale maantaan kala ogaanaynaa, but so far, inkastoo faras magaalihii weli aanan gaarin, impressionka ugu hor way ay ka dhisan tahay. It looks great. Oh. Great Lusaka. Traffic lights. Okay, hadda. Okay. Okay. Innaga xageenu soconnaa? Straight way weli waxaynu matatuyada sidii Nairobi ayaa halkan loo xardhaa. Waxa weeyaan waa Nairobi waxaa aad loogu aqaanaa, moogtahay, matatu culture ama matri culture bay dhahaan. Macnaha baabuurada dadweynaha aad iyo aad baa loo xiiseeyaa Nairobi. Halkan inay saa tahaan umaleeyaa. Land Rover Jaguar xaruntooda Zambia. Okay. Xageenu soconnaa? Xageenu ka soconnaa? I think hoostanaanu marnaa. Okay, waddadana waan soo galee, mid kaloo kor maraysaa jirto, mid la rabay inaan marnaa. Tan waxaa loogu talagalay baabuurta yaryarka ah iyo ma arkaynin inaan taa kore, middaa kore inaan kore ahayd, laakiin ka soco. Inta waa meeshii matatuyadii iyo waxyaabahaas. Waddadan kore inaan qaadnaa fiicnaan leed. So I will not do that mistake again. Roundabout kan ku dhacaynaa and then we're gonna go straight. It's kind of expressway. Wariye, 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 meeshan kale laabaa loo socdaa ka warnaya. Markaanu soo gelaynay Malawi caasimadeeda waxba kama jirine. Midda walaa way kala xiran tahay walaa. Weli hataa magaalada weli maana gaarin faras magaalihii, laakiinse weli aad ay u fiican tahay. Great city. University of Zambia halkan ay ku taallaa. Fogan dhirta badan iyada weeyaan. Malaha waxay haysataa dhul weyn bay haysataa sida University of Nairobi. Waa jaamacadda Zambia. Okay, flyover kale harkaa naga horeeyo. So line-kan aan qabsanaynaa si waddada weyn aan u korno haddana. Right, yeah, do that one. You're good now.
Ugu wada aragno waddanka Zambia caasimadiisa Barobans. Haye, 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 Lusaka, haye, Lusaka, haye, haye. Abow, gaarigaaga maxaa daaray? You need to do service. Wadada hoos haddaan soo mari lahaynaa xagga aaday noqon lahayd, way xiran tahayba. Goldman's house. Okay. Eh? No. From Kenya. Kenya, Kenya. Okay. Kan intaan ka maraa. La qabso wadadan. Good. Let's go. Volvo. Baabuurta Volvo waxaa la mataqaanaa markay noqoto safety, dee waa baabuurta u haystaan. Waxaa la waa baabuurkii keenay waxaa la yidhaahdo seat belt. Baabuurka markaa gasho xarigaas ku xirayso, ayagaa keenay, ma garanaysa, oo fikradda alifeen. Marka adduunka dadka marka waxay sameeyaan wax weliba markay soo alifaan, waxay ku sameeyaan waxa la yidhahdo patent, sharci bay ku xirtaan, copyright. Marka cidda isticmaasho dhan waa xuquuq inay ka qaadato, xuquuq dhaqaale iyo wax weliba adiga iyo xuquuqyaha kale oo loo baahan yahay. Laakiinse Volvo waxay dhaheen annaga ma doonayno inaan patent inaan ku xirano, haynoo ahaado. Way u ogolaadeen shirakaadka kale inay isticmaalaan. Yeah, that's it. Oh, ninka aragsi loo siga. Waa Volvogiiba. All right, all right, all right. Waxaan u malaya halkan waddadan, waxaan u malaya waddadii halbowlaha ah sida mapskay uu tusinayo. This must be the main road, right? Inkastoo wadda magaalada dhinacaas ay u weyn tahay. Anyway, maanta baan imaanay. Marka waxa weeye isla maanta waxba ma cover garayn karno. That's it. Okay, marka saaxiib yaal, waxaan sameynayaa yarbaa wuxuu siiyey location oo xaafadaha Soomaalida ay degaan magaalada Lusaka. Already mapkayga wuu set garaysan yahay. We will go to that place. Nakeena marka ma garanayo walahi xaafada ay yihiin, laakiinse waa dhinaca waqooyiga magaalada looga baxaya. Aniga marka waxaan ka yimid bari baan waxaan ka imaaday bari baan ka imaaday on eastern side. Wadadaan kusoo dhacay ilaa iyo halbowlahan imaaday. Hadda iminka midan aan qabsaday ilaa iyo dhinaca waqooyiga oo looga baxaya. Marka locationkaas uu siiyey, we're gonna go there. Magaalada laakiin dhinacay ka shidneed oo dhan waa dhinacaas. Waan soo dabamarnay. Okay, yeah, good. Central. Mawjada gabadha waa Soomaali. Hunay gaariga baranaysa. Okay, baabuurtan ma waxay leen ugu jiraan? Is it because horteena hore waxaa weeyaan u maleeyaa kuwa U-turn ay sameeyaan. Warye, warye, mid Soomaali waa kan eh. Warye, aye, see tahay? Bye. Okay. Qaadiriya Masjid. Waxaa.
Waxaan u maleeyaa xaafadaha Soomaalida ay degaan waanu soo gaarnaan u maleeyaa. I think so. So already inaan bilownaad moodaa. Marwa Investment Limited. That sounds Somali, right? Yep. Saaxiib yaal, Isliida Soomaalida, Isliida Lusaka ay Soomaalida ay degan tahay waatana. Ujeeda. Inuu Soomaalida laga yaabo. That's why he's just happy. War waa imaaday saaxib. Yar.
Ka war xaaladda?
Waa khayre.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ma maanta soo gashay?
Haddaan imaaday saaxib had.
Faisal ma garanaysaa?
Ya, may.
YouTube-ka waa daawo wiilka safarka travelka socda.
Ah. Yar saaxib.
Ma Ma maanta hadda
Waa khayre. Haddaan imid bo. Haddaan imid.
Malawi ku
Waxaan ka imid ma garanaya wallahi, meelaha Zambia ma ku jirin for almost sida saaxib. Waa khayre.
Ya.
Maasha Allah.
Ah, TikToker.
Sax.
Hadda xagee socotaa?
Hotel aan meelahan online kan ka bugraystay. Ah.
Adoo inoo soo qaadi numberkiisa.
Ay.
Caawa kal kaceen.
Ku dhaweynayna.
Aywa saaxib. Aada ma sinti waan joogaa aniga. Hotelkan baa caawa soo seexanaya malaha maybe two night. Hotel fiican waan ka wayay Soomaali, kuwa Soomaali rabo inaan dego.
Area.
Laakiinse hal baa halkan ku arkay hadda.
Ah, yarka.
Kan
Ha, kee?
Hadda online
anaa u socda hadda.
Chasaagan miya?
Kan ops hotel way geedka.
Ha, sax.
Hotel fiican baa ku yaal.
Bas waan fiirinaya isagana.
Area Soomaalida area.
Aad Ha, area si meesha inay Islii tahay lii sheegay. Ha. Ayo saaxib, insha Allah waan idin imaanaya. Ayo brother, ayo brother, aada mahadsantiin. Ayo dhalinyaro.
Saaxiib, Dar es Salaam aan ugu
Hay saaxib.
Cali, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Baan ku daawanay.
Yoro saaxib. Waa khayre.
Haya.
See tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kaasaa lagala socdaayo, waa bashad soo maaha?
Ya.
Lacag waaweyn baa lagu cunaya.
Caawa haddaad joogto daacashada ku gelinaya. Meesha waxaa jira Friday night.
Isa.
Marka nasiib.
Ayo waay.
Haddii caawa joogto
Ma joogaysaa?
Ayo waay.
meel Friday
Ma waan joogaa anigu waan joogaa. Hotelkan baan tegaya, alaabahan soo dhigaya, waan soo meeranaya, deetana waan soo laabanaya.
qaado.
Okay, nambarkaaga sii.
097.
097.
Kenyana ka soo kacday.
Ha.
Markaasa Kenya kusoo laabanaysaa haddana.
Ha.
Ya.
Ha.
Maasha Ilaahay ku nabad.
Ayo saaxib. Ayo waay.
Afrika markaa geshidna.
Ha, waa garanaya.
Kale baa gelaysa.
Sax.
Doolarka iska ilaali.
Ayo waay saaxib, waa garanaya si fiican.
Maasha Allah. Oo sarafanaya yaa lagu arag.
Ayo waay.
Ya.
Ayo waay saaxib.
Waddanka Xaashiyaha wallahi la isku dilaa.
Shiine culey soo xasuus wallah. Sax.
Haddii aad baasha wadan lacagta waddanka awood.
Ha.
Maanta dhicisa ku firin soo Xayraan lagu leeyahay.
Cid kula hadlaysa ma laha. Sax.
Iska wataa.
Ayo saaxib.
Ya.
Saaxib, ayo waay. Adaa mahadsan tahay, waan imaanaya. Ayo waay. Alright, cabaar baa noo hartay, xoogaa baa noo hartay meeshaan usoo soconnay lodgingkeena. Sax, middan waa midaan la gelayno marka. Let's go this way. Our lodging is on this side. Well done. Waxay u eg tahay cool neighborhood, by the way. Okay, and then wadadan la gal. Taas maaha, tan la gal, tan saxan tahay. Well done. Yep. Okay, Natwange waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. This is our lodging. Natwange wuxuu ku yaala neighborhood aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Wow, nice lodging, right? Okay, where should I park? Hello, how are you? Really?
What CC you got here?
This one is 200 cc.
200 cc.
Yeah, it's not a big bike.
Off-road.
Huh?
On road, on off, eh? So you can go off road with this
Yeah, this one is actually an off-road bike.
On off road.
Yeah.
Beautiful. What make
Thank you. Thank you. These are, I think, kind of Chinese brand.
Ah, okay.
Yeah, recently introduced into the market.
Right. And you're happy with it, eh?
Yeah, it brought me all the way from Kenya to this place.
You from Kenya?
Yeah.
Whereabouts? My mum lives in Diani. Which part of Kenya you from?
I'm from A town called Garissa Town on the eastern side.
Eastern side.
Yeah.
Okay. The crazy side?
There?
They were going up Malindi.
Yeah, you go Malindi and then you go to Garseni.
Yeah.
So it's called Garissa Town.
All the way to Lamu.
Not Lamu. Lamu, you know, is you go by the coast.
Right.
So before you reach Lamu, the road goes north.
Okay.
So it's called Garissa. Garissa Town is it's part of, you know, northeastern province, former northeastern province of Kenya. Yeah. Sir, office, office. Oh, here. Okay. This is the office. Okay. Hello. I'm good. Dalka caadi maaha.